Bismillaah, magacayga waa Maxamed Xasan Cabdi, jooga Garowe, Puntland, Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumaddan Ra'iisul Wasaare Roble uu magacaabay horta waa soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa isbeddelka uu sameeyey. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay isbeddel mataqaanaa muuqda uu noqon doono, oo wasiiradii hore wixii mataqaanaa ay khaldeen, insha Allah intaa yare muddadaa yare ka dhiman wax la muuqda uu insha Allah ay kusoo kordhin doonaan xukuumadda. Insha Allah waxaan rajayn doonaa guul iyo horumar baan rajayn doonaa Soomaaliya iyo mataqaanaa golaheeda wasiirada Ra'iisul Wasaare Roble.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xaawo Cabdi Bulaale, joogta magaalada Garoowe. Waxaan ka mid ahay shacabka magaalada Garoowe. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirada cusub ee la magacaabay, uu magacaabay ra'iisul wasaaraha sharafta leh, Ra'iisul Wasaare Rooble. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Dee ku wax qabtaa loo baahan yahay noqdaan leeyahay.
Magacayga waa Yaxya Xuseen Yuusuf. Waxaan ka mid ahay dadka ku nool magaalada Boosaaso, haddana Garowe jooga. Aad baan usoo dhaweynayaa golaha wasiirada cusub. Runtii isbeddel fiican inuu dhacaan jeclayn, laakiin waxaan filayaa 90% ama 96% waxaa la soo ceshay dadkii wasiirada hore ahaa baa la soo ceshay. Inkastoo aanan jeclayn isbeddel cusub inuu dhaco, laakiin wakhtiga oo yar iyo duruufo jira baa looga dhigay waan filayaa. Waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay hala garqabto. Runtii ummadda Soomaaliyeedna waxaan weydiisanayaa inay taageeraan. Aad iyo aad baa u salaamantihiin dhammaantiin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Dr. Xasan Cumar. Waxaan kaala soo hadlay barxadda Garowe. Aad baan ugu faraxsanahay horta ra'iisul wasaaraha maamulka uu soo dhisay ee wasiirada. Waxaan aad ugu faraxsanahay weli inuu soo celiyay dadkii ruug cadaayada hore ahaa ee dowladdii hore Khayre ka tirsanaa, qaar aanu loo baahnayna oo aad iyo aad caqabad ku ah horumarta qarankan oo meesha ka qaaday, sida wasiirka boosada oo kale oo loo baahnaa in meesha laga wareejiyo. Laakiin waanu soo dhowaynaynaa wasiirada cusub. Waxaan ugu baaqaynaa inay dardargeliyaan horumarinta qaranka Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa golaha wasiirada cusub ee ra'iisul wasaare Rooble xalay waxa weeye ku dhawaaqay. Mar haddaan nahay bulshada reer Puntland, gaar ahaan kuwa waxa weeye caasimadda, waa u hambalyeynaa wasiirada cusub dhammaantood. Wejiye cusub iyo wejiye horeba waa ka muuqdaaniin. Marka waa soo dhaweynaynaa, si kaliya laama soo dhaweynaynaa. Waa dad aad iyo aad aragti ahaan dadka waxa weeye xalal magacaabay. Kolleyba aniga aad iyo aad bay ii qanciyeen. Wasiiro hore oo wax laga tirsanayay oo macnaha xukuumadda hore ku jireen oo dadku ay farta ku gudayeenna waa laga reebay. Marka waxaan u arkaa wasiiradaas inay wasiirro hufan yihiin.
Anoo mahad, magacayga waa Mahad Maxamed Maxamuud. Waxaan soo dhaweynayaa golaha wasiirada cusub oo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub. 100% aad baan soo dhaweynayaa.
Okay, yaa ka aragtay golaha wasiirada ee cusub? Se maxaa ka rajaynaysaa?
Waxaan ka rajaynayaa khayr iyo wanaag, sidii kuwa hore meeshay maraan bay kuwana maraan baan rajaynayaa. Shaqadooda hore wacnayd inay sidooda qabsadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Xirsi Yuusuf. Wasiirada cusub oo uu soo magacaabay xalay ee ra'iisul wasaaruhu aad baan u soo dhaweynayaa. Badankood waxay u badan yihiin wasiiradii hore u soo shaqeeyey kana warqaba xaaladda waddanka suu yahay iyo meeshu marayo intaba. Marka aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay waqtiga yar awgiis oo inaysan dee hadda wasiiro cusub uma badna, saas la'aaligeed baana kaliftay in lagu mar walba la soo celiyo wasiiradii hore oo dee awal shaqaynayey. Intooda badan waxay u badan yihiin wasiiradii hore u jiray. Marka waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada insha Allah.